Igula deganaa oo muxuu ahaa dulcad iyo daroor tegay. Markaa ninkii qixi jiray baa qixi. Gadabuursi weligiiba isagaa qoomiyada, isagaa Soomaali gogosha u fidiyo oo qaxootigu fadhiistaa dhulkiisa oo magangashiin siyaasadeed bixiyo oo barre iyo sheeddar iyo dhar wanaaji ayaanu furaan Soomaali qaxootigeega ku haya. Anigu qaxooti ma noqday, anaa magangashiin siyaasadeed Soomaali siiyo, dhulkayga carradayda u gogla. Saacad garateen maa? Ninkii ka qixi jira baa dhulka ka qixi. Itoobiyana waxay magaalaynaysaa ma jirtee, anaa badayda furanaya, anaa heshiis caalamiya samaysanaya. Dowladaha waaweyn ee waxay kaa soo galayaan. Waar waxaa la yidhi maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi? Aniga iyo Etoobiya Soomaalaa taajir oo weliba ninka Abiy Axmed reerka uu yahay Oromo, anaa tijaar u aho Soomaaliya oo iga qarafaystaan oo canjeeradayda qalalsadaan, ay subaxii islaamaha masaakiintii ugu ridaan ee muxuu ahaa salalaahu maganta subaxii soo hayaan akhwaa liibaanti bay gacanta ku daalaysaa saad ugu ridayso. Taasay qalajiyaan oy tumaan oy xulba dib ugu karsadaan. Markaasaan arsaaqad ka sugayaa inuu dekadii dhiso. Waaryaa, anigu anaa dhisani kara. Gadabuursiya ayaa intaan cid u yeedhan dhisan kara. Waaryaa, Gadabuursiya $1 uma gaadhayso, iyagaa ishakraday mooyaane. Dekadahooga Lughayo iyo Saylac iyo Ceel Sheekh inay dhistaani hal hal dollar uma gaadhayso, iyagaa ishakraday oo system ayna maxala waxba ayna ku qabin ku hoos lug go'ay oo weligoodba Gadabuursida. Idinkuna Gadabuursa gooni isku taag wax idinka qaaday ma garanayo. Reer aad wuxu dhistaan mooyaane oo Soomaaliyeed macaltan Xamar idinkaa dhisay, ta Jabuuti idinkaa dhisay, tan hadda lagu leeyahay laantee sanamtu wadata idinkaa dhisay, dastuurka dhan ee Etoobiya qorantay hadda ay ku shaqayso idinkaa qoray. Afar nin oo Gadabuursiyaa qoray. Dad unbaad uga tagtaan oo idinku dul macaasha, dad unbaad uga tagtaan oo idinku duba daba bariiseeya. Idinku maba taqaanaan. Shalay tooliya nimankii dhiigooga huraya Soomaali Galbeed ee horyaal ahaa ee Gadabuursiya Soomaali Galbeed kula dagaalami jiray waxay ahayd niman wada Gadabuursiya. Markuu Malasanaa waddanka qabsay Adiis dhexdeeda waxa uu ka leeyahay horyaal iyo taalle aaway horyaal. Dad baa isku saxo ogaadeen baa isku saxo oo yidhi Soomaali baanu wada nahay, aniga igu sax waa kuraasaadi baa lagu fadhiyaa, kilalka Soomaaliyeed lagu xukumaa. Maantana ina Cagjar wuxuu ku yidhi waan raacsanahay heshiiska, kuwii onanafna way saxeexeen. Soo waxaad garatay maaha? Waar Soomaali, Soomaali Gadabuursi oo ha ku lugu'in. Marka run laga hadlo, ha ku lugu'ine, gacmaha isqabsada. Cid idinka badani ma jirte, gacmaha isqabsada oo dhulkii awowayaashiin dhiigooga u hureen ee Axmed Guraya halka Ugaasnuur iyo Rooble Afteeb iyo Geello Jidgo ay ka dagaalamayeen ee cadaawo idinka reebeen ee Etoobiya 100% way idinka badnayd oo isaan bay u badnaayeen, boqolkaa milyana u ahaayeen. Adigoo qabiilaad la dagaalami jirtay sidii uun iskaga celi. Soomaalina markaa aad wax noqoto ead wax iska dhigto unbay ku daba carari, sababtoo ah ninkaa Soomaali diidka ee ii dooran dan ka lahayn ayay Soomaali daba carartaa. Anaa Xamar layga rabaa baa sidii gabadh la guursanayo oo gabdhaha la dhaha heblaaya maanta la rabaa ee lasoo dooranaya, ayada ana Xamar layga rabaa ay dhahdaan. So waxaa Xamar baa ay rabta ay kuu leeyihiin adaan ku wataayo, sababta cashuurta aan kaa qaatay bay. War qabiil qabiil u dowladeeyaa ma jire. Horta kawan ka hoos baxa. Ciisana kuguma soo tashan karo, waad istaqaanaan. Cid kalena idinkuma soo tashan karto, waad istaqaanaani. Dhulkiina halkan uun laga shiri maayo, maalin walba TikTok laga qeyliyi maaye. 2 sannadood ban hadda halka anigu igaasaa 2 sannadood halkaa ka qeyliya, bishaa bishii dhexda halkaasaan ka qeyliyeynay. War in ay ummadi xorowdo, in ay ummadi isxukunto, in xataa dowlada la dhisto, halkaasun baynu joognaa. Waar heedhe, maalin walba halkii uun joogi mayne, dhulkeena aynu gacanta ku qabsano. Bal hadda ciddii markaa ina iibsan karta iyo ciddiisa wax saxeexi karta aynu aragno. Ka Soomaaliyana abaaluguma qabtid inuu ku aqoonsado. Ka maxaa la yidhaahdaa Itoobiyana in carradaada soo gasho baryo ma odhanaysa, cidna kama baryaysid. Horta inagu aynu gobolkeena gacanta ku qabanno, gobolkeena aynu gacanta ku qabsano, aynu xukunkeega yeelano. Dad baa le xukunka gobolka in annagaa haysana. Halkeed ku haysataa gobolka? Hablahaagi baa wada xidhan Gadabursime, ama been baynu isku sheegnaa? Maxaa looga waayay? Ma qof Ciiso xidhan baa jira? War dadka deegaanka waxaa lagu yaqaana ninkii mudaharaadka soo bixi laabta garaacanaya lahaa anoo samar Soomaalaa badale, Ilaahay kasakowna Samaroon baa badan le ninkii lahaa baale. Saacad garatay maa? Dadka u xidhxidhan mudaharaadku haddaana lagu haysan, maxaa lagu xidhxidhayaa? Maxaa lagu qasbayaa? Maxay odayadaada niman garbaha casinta soo fadhiistaan hoteelka in hayo dheh nabadba ku baaq saan dhan laguu leeyahay? No way. War waa la idin haystaaye, gobolkiina gacanta ku qabsada. Walaa Xamar baanad u daba fadhiisanay ku aqoonsato, walaa Etoobiyaanad u daba fadhiisanaynin. Aday Soomaali ku baryaysaa laguu iman doonaaye. Gobolkeena inagu ma xukumanaa? Ma isku nimaadnaa? Gadabuurso inaga dhexdeena ayay timir laf baa ku jirta oo lagu hayshaynaa. Waxba ina yar Etoobiya laga faa'ida, tanaa laga faa'ida. Maad ka faa'idid? 19% baad Berbera ka siisay, maad ka faa'idid adigu? Maxaad uga faa'idi weyday oo afka telefoon lagaga dhuftay Siiraayo, gibra ku dhuftay madaxtooyadiina dhexdeeda afka kaga dhuftay, uu yidhi 19% xataa ima qalmee. Arrina la isku sheego, haddii kale dee